Roobab dabaylo wata ayaa maanta ka da'ay deegaanka Daragodle ee dhinaca galbeed ee magaalada Berbera, gaar ahaana deegaanada ku yaala laamiga isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo sidoo kale hay-adda qaxootiga ee Somaliland ayaa socdaal ku tegey deegaanadaasi, waxaana ay kormeer ku sameeyeen khasaare ay geysteen dabaylo xooggan oo roobabkaasi ay wateen. Waxaana halkaasi ku dumay ilaa 15 guri oo ay ku jireen dugsiga waxbarashada ee deegaanka Daragodle iyo sidoo kale maqaxyo iyo meherado kala duwan. Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Ibraahim Caateeye, oo isagoo halkaasi ugu horreyn ka hadlay, ayaa ka warramay khasaaraha ka dhashay dabeelahaasi.
Waxaanu u nimid maamulkii gobolka ayaana soo diray inaanu qiimayn soo qaadno khasaaraha ka dhacay meesha. Falilahi alxamdu, mar haddii aan khasaare dad aanu jirin, adduunyo waa la helaa. Marka annagu guud ahaan saddexdan hay-adood ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha iyo taliyaha howlgelinta ciidanka bileyska, inteedaas ku wada soconnay, waxaanu qaadi doonaa qiimayn iyo warbixin, waxaananu kula noqon doonaa maamulkii gobolka iyo degmada.
Waxyaabaha ugu badan ee caqabadaha u geystay waxaa ka mid ah dhismayaasha dumay oo dad badan oo dan yaray ay ku jireen, iyo iskuulka laftiisiioo dee dayacan oo uu jiingadii ka qaaday, oo haddii aan deg deg loo dayactirin arday badani ay muddo ku dhici doonaan inaanay waxba dhigan. Sidoo kale waxaa lagu jiraa bishii sagaalaad oo xilliyadii xeebta ugu kululayda, oo markay ugu yartay 43 digrii ilaa iyo 45 digrii ay gaadho. Dadka ay ka dumeen guryuhu ama wixii ay ku gabanayeen ama ay dhismayaashoodu ka dumeen, iyaga laftooda saameyn weyn bay ku yeelanaysaa meesha ay qoraxda kaga gabanayeen.
Waxaa naloo sheegay magaalada wax dhimashaa afar adhiya oo aqal ku dumay iyo guryo maaragtay door oo dhowr iyo toban gaadhaya oo aan maaragtay cidi aanay wax ku noqon.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamuud Sandheere, oo ka warramay khasaaraha halkan ka dhacay.
Qadarkii dhibaatada ahaa ee uu raxmaadkaasu geystay, anigoo odhan kara waxa meesha ka dhacay dabaylo xooggan ayaa sida riboortka lagu keenay ay ahaayeen ee roob waxyeello geysta kamuu diin. Khasaaraha ka dhacay tuuladaasu ma jiro khasaare nafeed oo dad, waxaa jira khasaare xoolo oo ilaa afar neef uu guri ay kaga gabanayeen uu ku dumiyey gidaarkoodii oo ku dhintay halkii. Laakiin waxa kale waxay u badan yihiin dhibaatooyin soo gaadhay hoygii ay dadku ku jireen iyo dugsigii brimariga ee ay caruurtu wax ku baranaysay. Tirada guryahaas oo marka lagu daro maca iskuulka 14 noqonaya, dadkaasoo caawa iyo oo ay dabaylo iyo dhaxamo iyo ay wax waliba jiraan, iyo haddii roob soo noqdaba iyadoo raxmaadka tusan yahay, ay bannaanka u yaallaan wixii guryuhu ay ka burbureen.